Waxa weeya waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed, gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay, gobollo kala duwan oo xuduudo kalele buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldano lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaystuhu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sano qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danahoo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna, calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaas xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyada koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliya ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'i.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaqa baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaan, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonayna, aanay odhanin oo caqligu taliyo. Shacabku wuxuu u raacayaa, wuxuu ugu imanaya mabaadii qoran oo aan laga leexleexanayn buu ugu imanaya. Puntland sidii loo aasaasay marna mabaadiideeda kama been sheegin, midnimada Soomaaliyeed kama been sheegin, nidaamka federaalka kama been sheegin, dowlad dhiska kama been sheegin. Waad ogeyd markii muxuu ahaayey in calanka cidda Villa Soomaaliya geysay ay Puntland ahayd oo inamadii reer Puntland ay ku dhammaadeen, 3000 iyo dheeraad ay Villa Soomaaliya hoosteeda ku aasan yihiin. Markii koowaad calanka ciddii taagtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa cid dib Villa Soomaaliya calanka dib ugu celiyay, inuu ahaa madaxweyne Faroole kii dastuurkan kumeelgaadhka sabab u ahaa inuu qormo, in dowladdii kumeelgaadh uu ka saaro shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, gacanta loo geliyay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dastuur leh oo calankii Villa Soomaaliya yaallo in madaxweyne Sheekh Shariif gacanta loo geliyay. Waad ogtahay, waad ogey dagaalkii hadda madaxweynuhu beriweydina geliyay, Etoobiya inagu soo duushay, bad bay inaga qaadaysaa, meel walba hala mudaharaado, halala dagaalamo Etoobiya, cadowgeena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar garacyo ay ku sheegayeen siyaasiyiinta Xamar taageer Xasan taageersani ay ku lahaayeen waa wacalo, waa garacyo. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeday Koonfur Galbeed lalahaa hala qabto, xasaanadda ha laga qaado. In yar kadib waxaynu aragnay Abi Axmed oo Muqdisho ka soo degay oo loogu shirbayo "Arhey Abi Axmed igaar Abgaal waaye", iyadoo lagu shirbayo Xamar. Xaggee loo raacaa? Soomaalida waxay tiraa, ma wax waalan baa wax lagugu daraa mise weel daloolaad badda ku dhurtaa? Baddana weel daloola biyo kagama soo qaadi kartid, wax waalanna wax lama qaybsan kartid. Siyaasad fadhiyaa meeshaa ma taalo, dowladnimo ma taalo. Dadkii Soomaaliyeed kuwii aakhirana waa barakiciyey, kuwii ifkana waa barakiciyey. Waad arkaysa ilaa Sweden in laga soo tarxiilayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo madaxtooyada rag ka shaqeeya ay lacag ku qaadanayaan inay dowladda Sweden heshiis la soo galaan.
Waay wasiir, ishaynta gudaha marka aynu ka nimaadno mar walba oo aynu arrimaha dibadda aynu xoogga saarno, arrintaas badda oo heshiiska loogu yeeray is afgarad Somaliland iyo Ethiopia, arrintii Kenya iyo Soomaaliya iyaduna badda qaabilsanayd, arrintan haddan taagan ee ah Israel iyo Ethiopia, Israel iyo Somaliland, dhammaan Puntland aamuskay doorbid.
Durban Puntland aamuska ma doorbidin. Puntland mabaadi bay ku taagan tahay, mabaadida ciday kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso ma taale. Xasan Interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi? Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelan. Waxaa lagu eedeynayaa termkiisii hore inuu Israel tegay baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasanna doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo, Muuse Biixina diiday oo yidhi: "Aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto, maxaan adiga kaga baahnay?"
Wasiir, arrintaas caddayn buuxdo annagu hadda u hayno ma jirto. Ma jirtaa wax caddayn oo aad usoo bandhigi kartid oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karaysid?
Afartu meel bay wada joogeen. Jabuuti baa la wada joogay, waad ogeed, heshiis baa la wada saxiixayay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixiyo waad geli kartaa heshiis caalami ah, miyaad igu diidan tahay taa? Saasay ahayd. Sidii loo wada taagnaabaa Muuse dhoofay. Sababtu u dhoofay moj afartan nin waa Muuse iyo Ina Cumar Geelle iyo Xasan waa wada fadhiyeen. Sababtay u kala dhoofeen oo daqiiqada gudaheed waxay isu bedeleen inay wax ka ogaabaa suuragala. Markii dambe si uga falceliyey oo dadkii Soomaaliyeed u dabamarayna, iyana waxbaa ka jira. Etoobiya diyaaradeeda ayaan la raacin, muxuu ahaayey, safiirkii hadda weli Villa Soomaaliya dhex degan yahay, senatarada ha laga qabto Koonfur Galbeed, wacalo weeyaan, iyo wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulufadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda, iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii.
Ma ahayd idinka inaad marka laga yimaado xukunka Xasan iyo aad isdiidan tihiin, idinka mowqifkiina gaarka ah ee Puntland iyo madax banaanida Soomaaliya?
Eeg, fiiri Jaamacow, wax markay wadal raaca leeyihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin, waxbaa lagaga tashan karaa. Dalku markuu midaysan yahay oo isku meel u jeedo oo hoggaan midaysan leeyahay oo siyaasaddii laysla ogyahay, waxbaa laga odhan karaa. Waxaa ka soo hadhaa waa sheeko suuqiya weeyaan. Xasan isagaa yidhi: "Subaxiina qof baanahay, maalintiibaa qof baanahay." Puntland ma qof maalintii madaxweyne ah oo maalintiina qof, habeenkiina qof, subxiina qof bay la macaamili kartaa oo wax siyaasad ku raaci kartaa? Meesha berri buu isbedelayaa, marka hal isugo markuu isbedelayo oo mabaadida usoo noqdo.
Way qariirada ay Somaliland soo bandhigtay oo tiri waa nolo ku aqoonsaday deegaano qaybtood Puntland ka talisa ayaa ka mid ah, qaybina gobolka Sool ka tirsan yihiin. Tusaale Taleex baa ka mid ah, Boocamaa ka mid ah. Saameyn noocaya ba idinku leedahay arrintaas?
Saameyn way leedahay. Dee waxay keeni kartaa, muxuu ahaayey, waa waxa weeya waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kale le buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldano lahaa.